الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Maa yaquuluhu shaksu cinda annowm, ruuxu marka uu seexanayo oo habeenkii gogosha uu gelayo wixii uu odhan lahaa sunanimadeeda yaa laga gelayaa halkaan. Ducooyinka inaad ku ducaysato ay sunnada tahay markaad seexanayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuurkooda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda, la aayaatin baa ku sugan, aayaad baa ku sugan, dalaalaatin waayahay baa ku sugan, cadiimatun waaweyn, dalaalooyin waaweyn baa ku sugan, calaa cidami mawlaana watisaafihi bikulli kamaal, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinayo, liulil albaab, dadka caqligale ayay ugu sugan yihiin waay. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna Allah, Ilaahay xusayo, qiyaaman xaalay yihiin ayagoo taagan, waqucuudan, wa calaa junuubihim xaalay ku sugan yihiin dhinacyaalkooda wa. Wayatafakkaruuna, way fikirayaan, fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadkii ardaday ku fikirayaan abuurkooda wa. Ay maxaa aayaadka ku tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Aayaadku waa laba oo aayaad tanziili ah, aayaad kowni aha la yidhahda. Aayaadka tanziiliga waa Qur'aanka wey. Aayaadka kowniga ana yacni waa koonkan su uu dhisan yahay wey. Samaawaadka markaa fiiriso, ardada markaa dhowrto, buuraha, badaha, yacni xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo waxaasoo dhan waa aayaad kowni ahoo ku tusinayso Ilaahay qudradiisa iyo sancadiisa cajiibnimadeeda waayo. Waa Sanca badiica waay, badiic. Ay marka Ilaahay sifaadkaas leh, saabit ah, yacni qaadir ah, yacni caliim ah, sifaadkaas Ilaahay le unbaa un yani yaad ku markaa ku deliishanaysaa wey. Ya tafakkaruu waaya fii masnuucaat illah, Ilaahay masnuucaadkiisa ku fikira. Tafakurkaasa waxaa la cibro iyo iimaan baad markaa ka qaadanaysaa. Aladiina ulul albaab kaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayo, qiyaaman waqucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard. Aayaddan marka sheekhu wuxuu usoo qaatay cinda nawm, markii aad yacni hurdada markii laga soo kaco aayaddan la akriyaa waa sunno. Markaad soo toosto, hurdada ka soo toosto, inaad akriso wey, ama markaad soo weysaysato oo aad yacni salaatuleilkii aad tukanayso bilaabayso iyo aad akrinaysaa. Markaad seexanaysana marka waxa uu haddana aayaddan usoo qaatay waxa weye waa dikriga Ilahay inaad ku seexato adoo Ilaahay xuskiisa hayo. Wa calaa junuubihim buu Ilaahay yidhi, ayagoo dhinacyahooda u jiifay Ilaahay xusayaan markay taagan yihiin, markay fadhiyaan, markay jiifaan. Markaad seexanayso inaad Ilaahay dikrigiisa ku seexataa la rabaa. Wacan Xudayfata waxaa laga wariyey wa Abi Darin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu aha nabigu idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa markuu nabigu u dumo, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika allaahuma axyaa wa amuut. Bismika allaahuma, yaa Allaahu, Allahayo, Ilaahayow magacaaga unbaan axyaa ku noolaanaya, wa amuutu. Ducada akriso markaad dhimanayso, markaad seexanayso. Waaye hurdade waaba mowta suqraa nafteedaaba dhimasho yar ahe. Mar alle markaad seexanayso waxaa la doonaya ducada inaad akrisato. Bismika allaahuma axyaa wa amuut. Rawahu Lbukhaari. Wa can Caliyin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala lahu, wuxuu u yidhi nabigu, Sid Cali baa wuxuu u yidhi walifaadimata oo gabadhiisii ah radia allahu canhumaa, labadoodaba Allaha ka raadli noqdee, labadoodiibuu u yimid: idaa ataytumaa, idaa aaweytumaa, markaad u dumataan, ilaa firaashikumaa, gogashiina, mar alla markaad gogashiina u dumantaan ood gogasha gashaan oo seexanaysaan, oo idaa akhadtumaa, markaad qaadataan, madaajicakumaa, makaanu jiifkiina, meesha aad seexanaysaan markaad guda gashaan.
Fakabiraa, takbiirsada, 33, wasabbixaa, tasbiixsada, 33, waxmadaa, Ilaahay ku mahadiya, alxamdu lilah dhaha, 33. Waa maxay noqonaysaa markaas? 99. Wa fii riwaayatin atasbiixu 34, tasbiixdaa waxaa laga dhigayaa 34. Wa fii riwaayatina atakbiiru, takbiirta 34 laga dhigay. Markaa 100 bay isku noqonayaane akrista markaa seexanaysaan. Muttafaqun caleyh. Marka waa sunno inaad akrisato waay. Waayahay, oo riwaayo kale waxaa ku sugnay fatilka mi'atun bilisaani wa alfun fi lmiisaan. Xagga carabka waa 100, laakiin miisaanka waa 1000 baa lagu xisaabinaya, 1000 wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa awaa axadukum, axadkiin hadduu u duma, ilaa firaashihi falyanfud firaashahu, firaashkiisa ha jafo. Falyanfud ay fud wey, firaashka ha jafo wey, firaashahu firaashkiisa, bidaakhilati izaarihi ha ku jafo, bidaakhilati izaarihi ay gacantiisuu markaa marada hoosta ka gelinayaayo, markaasuu sidaa ugu jafay, gogashii buu saa u marmarinayaa, maradii baadna saa ugu jafaysaa, gacantoo keligeeda hala aadin baa laleeyahay. Maxay sunno u tahay markaad gogosha kusoo noqoto inaad gogosha iska jafto? Fa inahu laa yadri maa khalafahu caleyh, wax oga dambeeye ma oga buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta waqtiyaha hore guryuhu waxay u badnaan jireen inay mugdi yihiin oo nal iyo waxaaba ayn lahayn. Marka gogashii haddaad ka tagtay, hadda gabolku markuu dhacay isaga tagtay, haddii aad un xoogaa ka maqnayd oo meelaha uu kasoo maamulanaysay, markaad isku soo laabto, saad usoo socoto adoo iska fiirini gogashii, ha isku tuurin. Waa intaas wax iska jiifoon aad ka kor dhacdo wey, wax inuu kaaga dambeeyaaba laga yaabaayo. Marka ha isku tuurina, bararda gogosha iska jab, gacantoo keligeedan hala aadine. Bidaakhilati lizaar waxa weeye marada intaa ku qabato, marada sidaa ku dhow. Marxaba. Uma yaquulu, markaasuu ruuxu wuxuu yidhahdaa markuu gogosha iska hubsadee sidaa uu isaga jafo: bismika Rabbii wadactu janbi, bismika magacaaga Rabbi yaa Rabbi rabbigayo, wadactu janbi dhinacayga ku dhigay wey, wa bika biqudratika unbaan arfacuhu ku kor yeelayaa. In amsakta nafsii, Ilaahayow naftayda haddaad qabato, farxamhaa, Ilaahu u naxariiso. Oo haddii yacni hurdadaasba aad ku dhimatooda soo noqonin buu ley, haddaan ku dhintooda soo noqonin, Ilaahayow u naxariiso naftaada. Wa in arsaltaa, haddaad sii daysana, faxfadhaa, Ilaahu xifdiyo, bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin, addoommahaaga wan wanaagsan ee sulaxada wixii aad ku xifdinaysa Ilaahu ka xifdiyo. Oo waxa yacni makaarihda ah oo xunxunka oo dhan Ilaahayow ka ilaali, wa ka ilaali. Saas ducadaa ku ducaysa wa. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu aa nabigu idaa akhada maljacahu, makaanu jiifkiisa markuu nabigu qaato, yani waa markuu gogosha galo ee inuu seexdo uu doonayo, nafasa fii yadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu ku tufayaa, wa qara'a wuxuu ku akrinayaa bilmucawadaat, mucawadaadkuu ku akrinaya, wa masaxa bihimaa jasadahu, jirkiisa oo dhan buu markaa nabigu marinayey. Saasay leedahay Caaisha. Mucawadaadka yani waa ikhlaaskii iyo mucawadateynka, barabilfalaq iyo barabanaas iyo ikhlaaskaa la doonaya inaad ku akriso gacanta tiiba saddex goor yaad ku akrinaysaa, markaasaad ismarinaysa ay tiiba saddex goor oo saddexdoodaba waa wada akrinaysaa, waa ku tufaysaa, markaasaad ismarini. Haddana saddexdooda waad akrini, waa ku tufi, waa ismarini. Saddex goor baad saas yeeli. Ama suuraddiiba saddex goor baad ku akrini, waa ismarini, ta kale saddex goor, wahaakada. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaye Muslim iyo Bukhaari bay warinayaan, ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxua idaa awaa ilaa firaashihi kula laylatin jamaca kafayhi, labada gacmood buu kulminayay, uma nafasa fiihima, uu ku afuufayay, faqara'a fiihima qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi naas buu ku akrinayay. Uma masaxa bihima, wuxuu ku masaxayay masadaaca intuu kari karay min jasadihi, in alle intay gacantiisu gaarto jirkiisu ismarinaya. Yabda'u bihimaa, wuxuu ka bilaabaya calaa ra'sihi iyo wajhi, madaxa iyo wejigu isaga bilaabaya. Wamaa aqbala min jasadihi, jirkiisa intaa soo jeedkuu marinaya. Yafcalu dalika halaata maraat, saddex goor buu sidaa samaynaya, markaasuu seexanaya. Waxay u noqonaysaa xifdi iyo xifdi bay u noqonaysaayo, wax alla wixii wax dhibayo o dhan baa Ilahay kaga ilaalinaya. Muttafaqun caleyh. Qaala ahlu luqati waxay yidhahdeen annafsu waxa weeye nafkun latiifun bilaa riiqin, waa afuuf yaroo candhuuf aan la soconin inaad sidaa ku tidhahdo gacantaa ugu afuuf. Markaa suuradda akriso yaad ku afuufaysaa wax yar waad ku leedahay, waa tufid oo bilaa riiq ah, candhuuf aan la soconin, saasaad leedahay, taa ku samaynaysa.
Wa can ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ii yidhi buuhi Bara binu Caazib: idaa atayta masjacaka, makaanu jiifkaaga markaad tagto, gogashaada markaad tagto, fatawada weysayso, wuduu'aka lisalaati, sidaad salaada ugu weysaysanayso o kale, wuduu'aka mithla wuduu'ika, weysadaadii oo kale, lisalaati, oo haddaada weyse qabin markaas. Suma dajic, seexo oo calaa shaqika alayman, dhinaca midiga u seexo. Adoo weyse qabo inaad habeenkii seexataa sunna ah, dhinaca midiga u seexa, weliba qibladana qaabil. Waqul, waxaad tidhahdaa markaas: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, allaahuma yaa Allahu, Allahyo, aslamtu nafsii, naftaydii baan hogaamiyey, ilayka, adiga ayaan kuu dhiibay. Wawajahtu wejhii, wawajahtu wejhi, wejigaygiina waan jiheeyey, yacni daatadaydii oo dhan baa looga jeeda, ilayka, adigaan kuu jiheeyo, adaan kuu hogaansamay wey. Wa fawaltu amrii, amarkaygiina waa bandhigay, ilayka, adaan kuu bandhigay. Wa alja'tu dahrii, dhabarkaygiina waan magan geliyey, ilayka, adaan ku magan geliyey, rahbatan, cabsi aan aayahay adiga kaa cabsanaye, wa raqbatan, yani jeceel aan ku jeclahay, ilayka adiga. Ay rahbatan iyo waraqbatan ilayka, oo ilaykay labadu ku tanaasucayaane labadan masder, rahbatan ilayka wa raqbatan ilayka. Laa malja'a, magangal ma jiro, walaa manja, koritaanna ma jiro, minka, adiga lagaa magan galo ama lagaa koro, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Hadda malja iyo manja labadu masder waa ka dhigataa, laba darafna waa ka dhigataa. Laa manja, laa malja, koritaan ma jiro, walaa manja, laa malja, magangal ma jiro, walaa manja, koritaanna ma jiro. Waa masder ama laba daraf ka dhigo, laa malja, makaanu magangal ma jiro, walaa manja, makaanu koridna ma jiro, minka, adiga lagaa koro oo lagaa magangalo, ilaa ilayka, adiga mooga. Meel lagaa magangelayo ama lagaaga koraayo ma jiro wey. Aamantu, waan rumeeyey, Ilaahay oo bikitaabika, kitaabkaaga, aladii anzalta, aad soo dejisay, wa binabiyika, nabigaagana waan rumeeyey, aladii arsalta. Sidaa ku ducayso, ducadaas akriso markaa seexanayso. Fa in midta, haddaad dhimato, midta waad dhimanaysaa, cala alfitra, islaamnimadaad ku dhimanaysaa. Wajcalhunna, ka yeel buuri nabigu, aakhira maa taquulu, waxaad tidhaahda hadalkaa ha ugu dambayso bas. Ducadaa ku ducaysa marka ugu dambaysood gogosha gasha oo aad seexato wey, dhinaca dhulka dhigto. Muttafaqun caleyh. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa awaa ilaa firaashi qaala, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii accamanaa wasaqaana wa kafaana wa aawaana, fakam minman laa kaafiya lahu walaa mu'wi. Saasuu dhihi. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo adcamanaa na quudiyey, wasaqaanaa na waraabiyey, wa kafaanaa na kaafiyey, wa aawaanaa na dumay. Fakam badana minman laa kaafiya lahu, wax aan lahayn wax kaafiye weeye, walaa mu'wiye, wax yacni dumo. Marxaba. Laa kaafiya lahu walaa mu'wi, wax duma aan lahayn wey. Bal huwa daa'imu lxaajati cadiimu lfaaqa, waa baahanya. Walmacnaa laa raaxima lahu walaa caatifa calayhi, wax u naxariisanaya ma jiro. Marxaba. Qaala almutiri wuxuu yidhi: walmu'wi huwa Allah yakfii bacda alkhalqi shara bacdin buu ka kaafinaya, wa yuhayi'u lahum lma'wa, meel ay galaan iyo walmaskun buu Ilahay u diyaarinay. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay waslam kaana wuxuu nabigu idaa araada, markuu doono, an yarquda, inuu seexdo, wadaca yadahu, gacantiisa uu dejin jiray, alyumna ee midigtaa, taxta khadihi, dhabankiisa hoosteeda, dhabankiisa hoostiisuu dhigi jiray gacanta, gacantiisuu iska barkan jiray. Waa gacanta midige oo nabigu iska bari, tawaadiciisay ka mid tahay, gacantuu iska barkan jiray nabigu. Uma yaquulu, markaas wuxuu leeyahay: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka. Allaahuma, Allah yow, qinii cadaabaka, Ilaahayow cadaabkaaga iga ilaali, yowma, maalin, tabcasu cibaadaka, addoommahaagaa soo bixinaysa, waa qiyaamaha. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, wa rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Xafsa radia allahu canhu. Wa fiihi waxaa ku sugnay annahu kaana waxaa nabigu yaquulu mid yidhaha halaata mara, saddex goor buu ku celiyay: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka. Kitaabu dacawaat, dacawaadkii buu kitaab yahay, ducooyinkii iyo baryadii. Baabu fadli dacawaat, baryada Ilaahay fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala: wa qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yidhi: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idin aqbalaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, tadarucan iyo wakhufya, innahu Ilaahay laa yuxibu, ma sawaabiyo oo ma jeclo, almuctadiin, kuwa xadgudbo wey, kuwa muctadiinta oo xadgudbo Ilaahay raalli kama ah, mana sawaabiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii, Addoommahaygu hadday ku su'aalaan canii xaggayga, fa innii anigu qariibun, waan u dhowahay, bicilmii baan ugu dhowahay, waan meel kastay joogaan waan ogahay. Ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata daaci, midka daaciga ahoo ibaryaya dacwadiisa, idaa dacaanii, hadduu ibaryo. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aman yujiibu lmudara, aman yujiibu lmudara, midka la dhibaato geliyey yaa ajiibo, idaa dacaahu, markuu Ilaahay baryo, wayakshifu suu'a, xumaantana yaa ka fiido, dhibka yaa ka qaado, dhibaatada ku. Wa can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: adducaau huwa alcibaada. Adducaau, ducadu waa baryada Ilaahay, huwa alcibaadatu wa asaga un baaba cibaada. Adducaau huwa alcibaada, yani cibaadada tiirkeedu waa baryada Ilaahay wey, waa ducadaas wey. Shayga markuu shayga midaarkiisa uu noqo oo uu tiirdhexaadkiisa u yahay, asaga oo dhan baaba lagu idlaaqa. Addiinu annaseexa, alxaju carafa, saasaa la yidhahda. Yani waa midaaru shay, shayga markuu tiirdhexaad u yahay shaygu kulligiis oo dhan ba asagii baa lagu idlaaqaya. Addiinu annaseexa, diintuba waa uu naseexo, yani midaaru diin annaseexa. Alxaju carafa, xajku waa carafo. Yani arkaan kalaa jirto iyo acmaal kaloo fara badan, laakiin waxaa la leeyahay waa tiirka tiirdhexaadka muhimkaa waa sidaa. Marka adducaa huwa alcibaada sidaa wey. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana rasul lahi waxa sal alla alay wasalam yastajibu yastaxibu, mid jecel buu ahaa, aljawaamica, ducooyinka jawaamicda, aljawaamica kuwa kulminayo, min adducaai, ducada ka mid. Ducada wuxuu nabigu jeclaa uu ku ducaysan jiray yani kelimaadka jaamic ahoo macnaha waaweyn kulminayo. Ya yani uutiitu jawaamic alkelim buu nabigu leeyahay. Jawaamiculkelim waaba la siiyey oo yani hadal gaaban oo macno weyn xumbaarsan ayaa nabiga la siiyey. Ducadana midka jaamica ahee khayrka weyn adduun iyo aakharaba kulminayso kaasuu nabigu jeclaa. Wayadacu maa siwaa dalika, wuu iska dayn jiray wixi aan jaamica aan ahayn wuu iska dayn jiray. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayidin. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaaday aktaru ducaai nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ducadiisa waxaa u badnay: allahuma aatina fi dunya, adduunyada ilaahu nagu sii xasanatan wanaag, wa fi laakhiratina xasana, aakhirana ilaahu wanaag nagu sii, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaab annaar, naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Xasanadaa marka la sheegayo fi dunya xasana la leeyahay, yani yadkhulu fiiha kullu khayrin dunyawiyin wey, wax kastoo khayr oo adduunyadaha soo gelay waay. Wa sarfi kulli sharin, shar oo dhan oo lagaa iilo iyo xumaan oo dhan waa xasano wey. Wa fi laakhirati xasana mithla dalika, saasoo kale wey. Yani cadaabka iyo carada Ilaaha iyo xumaantao dhan ba inaad ka badbaado ood jannada hesho waa ka. Zaada Muslim fii riwaayatin qaala Anas wuxuu yidhi: idaa araada an yadcuu bidacwati, nabigu markuu doonayo inuu duca ku ducaysto, dacaa bihaa, ducadaasuu ku ducayn jiray. Fa idaa araada, markuu doono, an yadcuwa biducaa'in dacaa biha fiiha. Ya markuu nabigu hal dacwo gaaban hadduu doonayo, idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa bidacwa, hal ducaa inuu ku ducaysto hadduu doonayo oo dacwo gaabana, taasuu ku ducaysan jiray: Allahuma aatina, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaabana. Fa idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa biducaa'ina dacaa biha fiiha, wuu ku dari jiray ducadan, wuu ku dari jiray ducooyin kale uu ku ducaysanayo fii jumlatihi waay. Walaalika irtidaa aaya marxaban. Marka riwaayada Muslim waxaa ku sugnayd buu leeyahay, wazaada Muslim fii riwaayati qaala, wuxuu yidhi: kaana Anas, Anas naftiisaaba marka ku ducaysay mar alle markuu duca doonayo ducadan uu ku dejiyay iqtidaa'an binabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ku daynaya. Marka Anas bin Malik marka ducadatan marna ka wuu tegi jiray wey, maxaa nabigu ku arkay wax badan asagoo ku ducaysan. Can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yaquulu mid yidhaahdo: allahuma inii asaluka alhudaa, Ilaahayo waxaan ku su'aalanayaa hanuun, watuqa, cabsi baan ku weydiisanaya, ay adiga aan kaa baqo cabsidaada, walcafaafa, ilaahu baan ku dhowrsani aan dhowrsado, iyo walqina, ay walqina ay alistiqnaau can alxaajati ila alkhalaa'iq, makhluuqa inaan u baahdo, ilaahu makhluuqa iga kaafi buu leey, inaan ka kaaftoomo, taasaan ku su'aalanaya alghina. Rawahu Muslim. Wa can Daariq waxaa laga wariyey binu Ashyam radia allahu canhu qaal: kaana rajulu wuxuu ahaa idaa aslama, markuu soo islaamo, callamahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu bari jiray asalaata, salaada ayuu bari jiray. Uma amarahu, nabigu wuxuu ku amri jiray an yadcuu, inuu ku ducaysto, bi haaulaai alkalimaat, kelimooyinkan haddana u sheegay: Allahuma kfir lii, ilaahu ii dembidhaaf, warxamnii, ii naxariis, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i caafi, warzuqnii irzaaq. Fadhiga bayna sajdaynka, labada sujuudood u dhexeeya, ducada lagu akrin jiray waaye, soo ma? Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, ay limuslim, can Taariqna uu ka wariyay annahu samica nabiya sala allahu alayh wasalam wa ataahu rajulu, nabiga ayuu maqlayay wey, walxaal ataahu u yimid rajulu nin aye. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiow, kayfa aquulu, maxaan idhaahdaa, xiina as'alu rabbi, rabbigay markaan su'aalanay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariis, wacaafinii, ii caafi, warzuqnii irzaaq. Fa ina haaulaa'i, buu yihi nabigu, kelimaadkaas tajmacu laka, waxay kuu kulminaysaa dunyaaka iyo wa aakhirata, adduunyadaada iyo aakhiradaada way kuu kulminaysaa. Wacan ibni Camrin ibni Caas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Camr ibni Caas qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: allahuma musarifa alquluub sarif quluubana calaa daacati. Ducadiisa yani u badan bay ahaan jirtay nabigu. Allaahuma musarifa alquluub, yaa musarifa alquluub, quluubta allihii iil iilayow, sarif quluubana, qalbiga anaga ilaahu iilo, calaa daacatika, daacadaada ilaahu. Rawaahu Muslimu. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: tacawaduu billahi, ilaahay ka magan gala, min jahdi lbalaa'i, balaayada dhibkeeda, wa darki shaqaa'i, shaqinimo waayo haleelkiisa, inay shaqinimo idin haleesho, wa suu'i lqalaa'i, qallo xun, wa shamaatati alacdaa, cadowga inuu idinku farxo, ilahay ka magan gala. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin qaala Sufyaan wuxuu yidhi: ashuku, waan shakina, anii anigu zidtu waaxidatan minhaa, mid inaan ku ziyaadiyey, ay mid dheeraada inaan anigu ku daray, taasaan ka shakisanay buy. Waay anii zidtu waaxidatan minha min alarbaci wey, walaa adri ayatuhuna almasiida, midda lagu siyaadiyeyna garan maayo yidhi, garan maayo. Laakiin waxaa ku sugnayd xaafidka Ibn Xajar baa wuxuu leey fi Fatxi Lbaari, wuxuu yihi: akhrajahu Ibnu Jawzi min dariiqi Cali bni Cabdillahi bni Haashim can Sufyaan, faاkhtasara calaa halaatatin, uma qaala Sufyaan wuxuu yidhi: wa shamaatat alacdaa. Oo saddexda hore markuu wariyey tacawaduu billahi min jahdi lbalaa'i wa dirka shaqaa'i wa suu'i alqada, yo markaa Sufyaan wuxuu ku daray wa shamaatat alacdaa, cadowga farxiisa. Cadowgaagu hadduu kugu farxa, dee dhib baa kugu dhacay, soo ma? Marka cadow inuu kugu farxo ilahay ka magan gal. Ay wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo: allahuma aslix lii diinii, allahuma aslix lii, ilaahow ii hagaaji, diinii, diintaydi, alladii diinkaasu huwa cismatu amri, ay amarkayga cismadiisaba uu ahaaday wey. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaajiyo, dunyaaya, adduunyadaydi, allatii taasoo fiiha macaashii, noloshaydu ay ahaatay. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaajiyo, aakhiratii allatii fiiha macaadii, marjicayga iyo noqoshadaydu ay ahaatay. Wajcal ilxayaata, nolosha ilaahu iiga dhig, ziyaadatan, ziyaado, lii aniga aan ku siyaadsada, fii kulli khayr. Wajcal ilmowta, mowtkana ilaahu iiga yeel, raaxatan, raaxo, lii aniga, min kulli sharin aan ka raaxayso, dhibaato dhan. Rawaahu Muslim. Wa can Caliyin waxaa laga radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: qul illaahuma hdinii wasadidnii. Qul waxaa tidhaahdaa buu yii nabigu, Sid Cali buu markaa la hadlaya waayo, allaahuma allahayow ihdinii, ihanuuni, allaahuma hdinii, ilaahu ihanuuni, wasadidnii, itoosi. Wa fii riwaayatin: allahuma inii asaluka alhudaa wasadaada, isku macno way. Allahuma inii asaluka, ilah waxaan ku su'aalanaya, alhudaa, hanuun, iyo wasadaada, toosnaan, xaqa aan ku toosnaado, dariiqa wanaag. Rawaahu Muslim. Wa can Anas waxaa laga wari radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhahdo: allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min alcajzi, cajzi baan kaa magangelaya, walkasali baan ilaahu kaa magangelaya, wahsi, ay daacada aan ka cajiso oon ka wahsado, ay waljubni, fulaynimaan ilaahu kaa magangelaya, walharami, duqnimo iyo inaan cantatabo aan gaboobo wey, walbukli baan ilaahu kaa magangelaya, bakaylnimo. Waacuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waacuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnada. Wa fii riwaayatin: wadalaci dayni iyo waqalabati rijaali baan kaa magan galay ilaahay. Wadalaci dayni baan ilaahu kaa magan galay. Ay dalaci dayni asiqalu dayn wey, daynta culayskeeda, yani inaan qaanoobo oo dayn ila go'do yaan ilaahu kaa magan galay. Wa qalabat rijaali, rag inay iga qaalib noqdaan ay yaan ilaahu kaa magan galay. Oo muxuu ilaahay ka magangelayaa? In macni laga qaalib noqdo oo yani waaye la dulmiyo oo dhibaato loo geysto wey, qalabat rijaal.
Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa. Wacan Abi Bakr Sidiiq waxaa le radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi lirasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, si Abubakar baa nabigu wuxuu ku yidhi: "Callimnii, ibar, ducaa, ducadu adcuu bihi, aan ku ducaysa, fii salaati, salaadeeda dhexdeeda." Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Qul, waxaa tidhahdaa: Allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydi baan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan, ay walaa yakfiru dunuub." Oo haddii addoonku asagu maa naftiisa dulminaya, soo maha? Ya ay wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun walaakin kaanuu hum aalim aka. Marka dadku ayaga unbaa isdulmin haye, waayo ayagu yani Ilaahay ma dulmin, ayaga naftooda dulminayo, wuxuu Ilaahay ka reebay bay samaynaya oo nafta dhibaataha dhow iyo ciqaabka usoo jiidaysa wey. Allahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahu naftaydi baa dulmiyey, dulman kasiiran, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga moog. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafido, min cindik, warxamnii, Ilaahu ii naxariis, inaka adigu anta adigu alkafuur, allihii dunuubta dhaafaata, alraxiim. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin wa fii beytii, gurigeyga aan ku ducaysto, fii salaatii wa fii beytii buu ku daray riwaayada kale. Wa ruwiya, waxaa kaloo la weriyey dulman kasiiran, wa ruwiya kabiiranna waa lagu wariyey labadu. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran, dulmi fara badan, iyo dulman kabiiran, dulmi weyn, labadu waa isku macno, dulmi weyn iyo dulmi badan, kasiir iyo kabiir, labada lafdi bisaa la akriya almusallasati wa bilbaa ilmuwaxad. Fayanbagii an yujmaca baynahumaa, fayuqaalu waxaa la odhanayaa kasiiran kabiiran labaduba, maadaama riwaayada ay kusoo aroorto, yani labaduba ka tegi mayside. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, labaduba inaa isku dartaa sunna.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.